Ee ka dawarsanaysa ee meel laga mara la leeyahay. Oromadaas ayaa haddii Rabbi xukmaayo lagu xisaabtamaya. Haddaad maqasho markaa qof le haldheeriya waxaa ka sheekeynaya, waa qof oromiisana, waa Oromada gudaha weeye, waa uraaga weeye, waa dadka haddii Rabbi xukmaayo Oromada ku xisaabtamaya weeye, waa dadka aan aaminsanayn codka Jamhuuriyadda Somaliland shacabka ku nool aan aaminsanayn weeye. Arrinka horta haldheerida la sheegayaa waa Oromadoon. Haddaad maqasho waxaa kuri 20% baan kasoo horjeedaa, waa Oromo qofkaasi ka carar, waana Oromada gudaha weeye. Sidaana ogow, Muuse Bixi iyo tiimkiisa haddii Rabbi xukmaayo waa dad Oromo ku xisaabtamaya, waa dad Etoobiyaan ku xisaabtamaya, waa dad doonaya meesha Oromo ku hayso, waa dad doonaya in Oromo u codayso. Oromada gudaha weeye haddii Rabbi xukmaayo. Shankaroon, wacalaykum assalaam, soo dhawo walaalo. Sheertay kaga dhufta haddii Rabbi xukmaayo 250kiina qof. Marka haddaad maqasho haddii Rabbi kuusama ogol yahay haldheeri baan doonaynaa, Oromo ina codaysaan doonaynaa weeye, oo nala soo saarta haddii Rabbi xukmaayo. Arrinkaana saasaad ogaan doontaan. Waxaan doonayaa haddii Rabbi kuusama ogol yahay inaad fariin iga gaadhsiisaan haddii Rabbi xukmaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaartu u dhiman tahay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iga gaadhsiiya fariintan haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma ka hadlaya anugu. Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo aan lagu dhaarin, waxaan jeclaystay haddii Rabbi xukmaayo inaan kuu soo jeediyo baaq, inaan kuu soo jeediyo aan sii horumarsadaan doonayaa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan u baahannahay markaad xilka qabato inaydan haddii Rabbi xukmaayo sidii waddooyinkii hore la maray aanad marin oo odhan haddii Rabbi xukmaayo wixii hore aynu baabi'ino, haddii Rabbi xukmaayo jawi cusub aynu samayno. Mudane madaxweyne, taas iyo dhici. Shacabka Somaliland dhan baa ku doortay, waa lagu dooranayaa. Somaliland dhan baa ku jecel. Mudane madaxweyne, hagardaame kaste oo xisbiga Kulmiye iyo haddii Rabbi xukmaayo Oromada guduhu ay u geysteen Somaliland, mudane madaxweyne, waxaa loo baahanya inaad xisaabtanto oo aad maxkamadda geyso oo ciddii xukun haddii Rabbi xukmaayo mutaysatana la xukumo, ciddii haddii Rabbi xukmaayo ganax mutaysata la ganaaxo. Cid kasta oo dembi ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waxaa loo baahanya haddii Rabbi xukmaayo ciqaaba loo baahanya. Ta koobaad, mudane madaxweyne, waxaa loo baahan yahay sidii ciidamadiina ku baaba'een ee haddii Rabbi xukmaayo hubkeeni lagu qaatay, waxaa loo baahan yahay madaxweyne inaad arrinkaa haddii Rabbi xukmaayo aad baadho oo baadhis madax bannaan ku samayso, oo haddii Rabbi xukmaayo cid kaste oo Abagaadha Muuse ugu horeeyo lagu xisaabtamo oo maxkamadda lasoo taagaan u baahana. Madaxweyne, waxaan doonaynaa, madaxweyne Cirow, marka aad dalka qabsato inaad haddii Rabbi xukmaayo haddii ninkan Muuse Dacuun dembi ilaa laftirkiisa la xukumaan u baahannahay, inaan Muuse Bixiinan xukumaan u baahannahay. Cid kasta oo dembi qaran ka geysatay, ama martaba sare ha joogto ama martabada hoose ha joogtee, in la xukumo oo aad cadaaladda soo jeestaan u baahannahay haddii Rabbi xukmaayo. Qodobka labaad, waxaan haddii Rabbi xukmaayo mudane madaxweyne kaa codsanayaa in haddii Rabbi xukmaayo dhaqaalaheenna waa burburay. Waa madaxweyne Ciraan ka hadlaya anigu, Abagaadha Muuse ka hadli maayo, ninkaas beri madaxweynaha laakiin waa tegey. Waxaan ka hadlaya dhaqaalaheenni waa baaba'ay, waddankeenna waa masalafay. Dhaqaalaheenni haddii Rabbi xukmaayo cid gaara baa qaadata Somaliland dhaqaalaheeda yar, miisaaniyadeeda yar. Islaamaha haddii Rabbi xukmaayo jiidka bacadka haddii Rabbi ku dhacayo shilimaadka laga soo ururiyo, rag baa ku raaxaystay, rag bay akoonba ugu jiraan, rag baa guryo ka dhistay, rag baa hanti ka yeeshay oo Oromada gudaha ah. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, markaad qabato xilkaas waxaa loo baahan yahay shilin kasta inaad audit samayso, audit aad geliso haddii Rabbi xukmaayo Somaliland oo dhan ciidankeedan la musuqmaasuqay iyo haddii Rabbi xukmaayo ciidanka mushaarka beenta lagu qaadanaya aad haddii Rabbi xukmaayo audit geliso, haddii Rabbi xukmaayo dhaqaalaha Somaliland audit gelito, wasaaradda haddii kuwa madax bannaan, hayadaha madax bannaan iyo kuwa dawliga ahba audit inaad gelisaan mudane madaxweyne kaaga baahana. Cid kasta oo $1 oo ka tirsan haddii Rabbi xukmaayo hantida ummadda qaadatay in lala xisaabtamo oo maxkamadda lanoo soo joogo oo nala tuso dowladnimo aan ku kalsoonaan karayno, taasaan u baahana Cabdiraxmaan Ciro markaad madaxweynaha noqoto haddii Rabbi kuu samogeli. Qodobka saddexaad, waxaan doonaynaa mudane madaxweyne inaad la xisaabtanto cid kasta oo laamaha amniga ka tirsan oo tacaddi ku samaysay shacabka, oo tacaddi ku samaysay haddii Rabbi xukmaayo mucaaradka ku samaysay, tacaddi ku samaysay, oo haddii Rabbi xukmaayo ganacsatada tacaddi ku samaysay. Waxaan u baahanay mudane madaxweyne la xisaabtamo.
Ma doonano dhibtiina lagu sameeyey annaga inay hadur noqoto dooni mayno. Waxaanu ka dagaalanay inaanu haddii Rabbi xukmaayo hadur noqoto dooni mayno. Waxaan u baahannahay haddii Rabbi xukmaayo dhibta Muuse Biixi iyo Uraago ay u geysatay dalka in laga gooyaan u baahannahay, oo cadaalad inay jirto aanu arag ogaanaan u baahannahay. Nimankii haddii Rabbi xukmaayo inaanay badbaadin baan doonaynaa. Nimankii gaadhiga ku jirsiin gaadhay adiga iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, nimanka gaadhiga ku jirsiin gaadhay ee haddii Rabbi xukmaayo kugu talagalay inaad dhimato ee staafkaaga haddii Rabbi xukmaayo dhaawacay, ma nimankaas haddii Rabbi xukmaayo haddaad xukun soo joogi weydo oo maxkamad soo taagi weydo, madaxweyne, haddii Rabbi xukmaayo maalintaa kalsoonida waanu kala noqonaynaa. Wax kasta oo Muuse iyo ciidamadan haddii Rabbi xukm military ha noqdaan, boliis ha noqdaan, wax cid kasta oo tacaddi ku kacday waxaan u baahanay aad la xisaabtantaan doonayna haddii Rabbi kuu samagol yahay, si aan u helno dowladnimo aan ku kalsoonnahay haddii Rabbi kuu samagol yahay. Qodobka ugu dambeeya ee aan fariinta u diray xisbiga Wadani waxa weeye, waa in dib u eegis lagu sameeya haddii Rabbi kuu sama ogol yahay xidhiirka arrimaha dibadda Somaliland. Arrimaha dibadda Somaliland ama international relationska khalad weyn buu ka galay haddii Rabbi xukmaayo. Abagaadha Muuse khalad weyn buu ka galay. Veto power ayuu nala celeysiiyey annagoo haddii Rabbi xukmaayo ciidankii kasoo yaacnay oo 500 Laascanood nagaga xidhan yihiin buu veto power China ah haddii Rabbi xukmaayo kasoo horjeestay. Taiwan oo haddii Rabbi xukmaayo Maraykan ku dhici waayo inuu aqoonsado ayaanu aqoonsanay, bad baanu ku jirnaa. Mudan madaxweyne, waxaan u baahan nahay arrinta arrimaha dibadda, khaasatan Taiwan, inaad xidhiirka u goyso, arrinkaana dib uga tashataan doonaynaa. Iyadoo qoraala fariintan waan u diraya xisbiga Wadani, barahayga bulshadana waa soo dhigaya, halkana inaad iga gaadhsiisaan baa doonaya xisbiga Wadani haddii Rabbi xukmaayo talooyinkan aan usoo jeedinayo, anigoo ah muwaadin reer Somaliland oo jecel dalkiisa iyo xisbigiisa iyo madaxweynihiisaba. Aad baad u salaaman tihiin. Waxaan u baahannahay barnaamijka sheergareeya halganka. Waxaan u baahannahay inayna haddii Rabbi xukmaayo niya jabin. Muuse Biixi godkuu galaba waa inuu ka dabagala haddii Rabbi kuu samogol yahay, ilaa iyo intuu magaaladiisii aadaya dalkiisii Etoobiya iyo abagaadhayaashii ha ku noolaada. Haddii Rabbi xukmaayo Addisaba ha aado, Gondar ha aado, Gondar awal Etoobiya ma ahayd, Gondarta ha aado haddii Etoobiya ka tirsan tahay, Tigreega ha aado, Oromada ha aado uu yahay ee uu sheeganayo isagu leeyahay abagaadhaan u ahay, ilaa iyo intuu dalkeena dhaafaya haddii Rabbi xukmaayo wasakdaa wasakdu loo weyday, cudurkaa inagu dhacay Somaliland iyadoo caafimaad qabto oo soconaysa oo duulaysa oo haddii Rabbi xukmaayo sharafta iyo karaamada ay lahayd ayna ogeyn baa Ilaahay cudur usoo diray. Weligaana iska caafimaad qabi maysid. Weligaa haddaad maarata caafimaad qabtoon, hadduu Ilahay ku jeceliya maalin dambe cudur buu kuusoo diraya. Cudur baa Ilaahay noo soo diray, Muuse Biixi baa Ilaahay noo soo diray. Ilaahay waa aynoo dembigeenna weeye. Wamaa asaaba min musiibati fabima kasabat aydiikum. Innagaa dembigaas u geysanay, innagaa Muuse Daacuun dooranay, innagaa xiqdiya warxumo samaynay, innagaa qabiil iyo haddii Rabbi xukmaayo xumaan ku dooranay Muuse Biixi. Waxaan u baahanay haddii Rabbi xukmaayo inay toobad keenno, Ilaahayna kaaxayna dhaafiyo, laakiin juhd iyo dadaal baa loo baahanyay. Waxaan doonaya ina ka yara dabageeyo arrinkii haddii Rabbi xukmaayo inankii lagu dilay Muqdisho, lagu dilay dulistii hawada ka shaqeynaya Soomaaliya ee reer Hargeysa ahaa. Arrinkaasi sidaa wararku igu soo gaadhayaan ee ay u badan tahay nimanka haddii Rabbi xukmaayo dilkiisa waxaa lug weyn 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 ku leh, lug weyn waxaa ku leh haddii Rabbi xukmaayo Muuse Daacuun iyo ciidankiisa lug weyn ku leh. Muuse Daacuun iyo tiimkiisa lug weyn ku leh arrinkaa haddii Rabbi kuu samoogel yahay. Arrinkaa dowladda federaalka Soomaaliya ha ka fiirsato. Waxaan u baahanahay in lagu sameeyo baadhis madax bannaan, aada loo baadho arrinkaasi. Odayga dheere inay Kaahin, ninka haddii Rabbi xukmaayo Nuux Baaste ee ciidamada jooga, haddii Rabbi xukmaayo ninka la dhaho Bacaluul mise Macaluul baa la dhahaa, Macaluul baan malaynaya la dhaho, hay'adda sirdoonka Somaliland haysta, odayga Abagaadha Muuse la dhaho ee dalka haysta, inkaar ku dhacdaygaas, inankiisa haddii Rabbi xukmaayo Axmed Muuse Biixi, intaas oo dhan lug bay ku leeyihin haddii Rabbi xukmaayo dilka ninkaa yare miskiinka haddii Rabbi kuusama ogol yahay ee duulistii hawada Soomaaliya joogay. Warar waaweyn oo aan ku kalsoonaan karayna arrinkaa sheegay. Waxaana la doonayaa in khilaafkii haddii Rabbi xukmaayo shacabkii markay arkeen kalsoonidii shacabkiina ka jeesataba, waxay ku soo celiyaan shacabka haddii Rabbi kuusama war iga sheergaray labadiina 100 qof sii dhaafiya, hal mar sheerta ku dhufta. Waxay ku soo celiyaan shacabka haddii Rabbi kuusama ogol yahay Soomaaliyadi nacab. Iminkana waxaa la doonaya in laxakii la daaro Soomaaliya. Waad arkaysa odaygii dheeraa wuxuu ka hadlayey, fariin buu inoo soo dirayoo fariintiibaa Soomaaliya ku dishayo xiqdigii iyo xumadii ay awalba wadeen markay fashilmeen taasay doonayaan haddii Rabbi ku xukmaayo inay haddii Rabbi xukmaayo inay soo baalkeeyaan. Waxaan doonaynaa Inayna feejignaano. Waxaa haddii Rabbi xukmaayo Muuse, waxaan kuuhi waa sii dhimanayaa, waxaan kuuhi halkii ugu dambaysa buu marayaa. Sida awgeed waxa keliya maanta u furan waa inuu dad laayo, waa inuu khilaaf abuuro, waa inuu reer isku diro, waa inuu jabhad sameeyo. Aamiin. Ilaahayna dhaafiyo inantaas waxti Muuse Dacwo, Ilahayna dhaafiyo, Ilaahay hayna dhaafiyo, aamiin. Balaayo baas bayna heshay, Ilahayna dhaafiyo. Yowm alqiyaama ayna heshay, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abihi baan maraynaa, yowm alqiyaama caadin marayna, Ilahayna dhaafiyo. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa arrinkaa haddii Rabbi xukmaayo dowladda Soomaaliya ha ku kicina. Dowladda Soomaaliya may dilin sida loo badinayo, Ilaahay ba xaqada naga og. Xadhinkaas waxuu dul fadhiyaa haddii Rabbi xukmaayo dilkaa ninkaana miskiinka ah wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaynayay, waa Muuse Daacuun iyo haddii Rabbi xukmaayo Axmed Muuse Daacuun iyo haddii Rabbi xukmaayo Maxamed Muuse Daacuun iyo haddii Rabbi xukmaayo odayga dheer, haddii Rabbi xukmaayo inanka Kaahin la dhaho, iyo haddii Rabbi xukmaayo Bacaluul mise Bacaluul baa la dhahaa. Dadka noocaasa haddii Rabbi xukmaayo dilkaa shaqa ku leh.